Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay fadhi ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxauu warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladaba ku ammaanay kaalinta wanaagsan ay qarankani ugu jiraan iyo sida wanaagsan ay dadkooda ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu u soo jeediyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland inay dhiirigeliyaan warbaahinta si ay wax fiican usoo gudbiyaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Nimankan warbaahintaa ku dheeraateen, war wallaahi waa wanaagsan yihin, aad bay u wanaagsan yihin. Waa qaali baad tidhaahay doolarka dee miyuu jariidadu soo baxaysaa haddii aan laga iibsano wax qiimuu kicin? Ha isku heli maysaa labada jariidadii ha soo baxdo iyo qiimaheedii bixin mayno, dee isku heli mayno. Kow, wax badanoo ka xunba waa ku khasiraaye aan ogolaan. Waxay ka mid yihiin jaraa'id hay-adahaas qarameed bay ka mid yihiin. Dhallinyarada waa dhallinyaro waa yihiin, laakiin anu waxaan qabaa dadaal badan bay wadaan, dadaal badan bay wadaan, warka way naga dhergiyaan. Xoogaaga ka dhinana dalabta aad ku aragteen, dee war xunun baa la iibsadaa. Ee ku aragteen war wanaagsan oo la iibsadaa, cidina iibsan mayso. Maanta oo dhan haddii warku fiican yahay, walaahina cidina iibsanay. Markaa bayernana waa la sheegayaa, waxa weeye aan dhiiri gelin. Aad iyo aad ba umahadsantiisa.